Shakos ama talikaashi
Maya, kuwiine Daahir, maya, wax yar baa sheegaya. Kuwiine Daahir waa kuu dadaalay, fikir baa ula imaatay, wuxuu ku dhahay wax walba anaa kula qabanaya, waa ku garab istaagaya.
Naagta hore inaan soo qabanno waa ku qaldan, naagta inaan soo qabanno
Haa, haddana inaa isbedeshid in adeeray, maxaa dhacayna? Sababtoo ah 10,000 oo doolar hataa ninkan howshiisa oo ku jira inuu ku siiya hataa.
Bal telefonkiisa
Sababtoo ah qofka guri dhiso waa macnaha waa qof wax wanaagsan, ma fahamtay?
Aamus aan hadle Hadalkii sii hamar hadle. Horta ana Aabadaayir ana xishmada u haya, waa aabaheyga oo kale Aabadaayir. Wallahi billahi, horta wallahi Daayirta way caynaysa, waxay dhahaysay sabab uu Daayir u tag, Daayir wuuna nacaban yahay, Daayir yaa u tag ku dhahay, Daayir naagtan ayada ku geysnaaya, Daayir adaa u tagtay, Daayir naaya adiga aad oo idab daran.
Maastarada xuntaa waa beenteeda, mana ogaadin nacab. Mana qof
Daayir maxaa ugu tagtay naaya? Walaalkii adaa waday, wiilkan adaa Daayir u geysay, adaana bahdishay, waa ka weyn tahay, waa ka aqli badan tahay. Naaya maxaa wiilkana ka rabtaa? Nin raadsan naaya. Hadday tahay way qolayga soo furteen, ani waa lii bahdilay, Macruuf dadkiis waa liigu bahdilay, qabiilkaygana waxaan ku dhahay waa liiga nacay. Kismaayo haddaa imaato waxaa la dhahay waa lagu qoorjibinayaa, adduunka iskaga tag. Nairobi aan ku noolaan lahay, gurigii aan joogo waa liiga soo bixiyey, maxaa la dhahay nadhaaf waa naceebeese. Wallaahi bilaa caaw gabar islaameed oo waxaan ku dhahay laba qol degan la joogaa, gabadha xitaa ninkeeda ay ka baqaysaa. Hadda maanta dilii fiija xitaa wallahi meelan ku hoyda ma haysta, wuu ii dhibaateeyey Macruuf. Dhibaatadaasna Ilaahay subxaana watacaala iga saaraya aniga wax bilaadan maanta wallahi waa ceebo, sharafteedana waa ku ciyaaray.
Daahir, hal su'aal aan weydiinaa. Daahir, nin waayo badan soo jooga, tal su'aal aan ku weydiinaya, iga jawaab.
Haye.
Ilaahan kugu dhaari saxaawo, nin fudud haddii gabar guursato fudeed may ka qaadaa?
Ya.
Waa nin fudud oo yani wareer badan oo ay ku furanta haddii gabadha degan guursato Fudeed may ka qaadaa?
Ah, wallahi. Midda kale, naagta nin caan ah oo soo qaba mo.
Inay fahantaan rabaa hadda, ii sheeg, fudeed may ka qaadaa?
May, hadda horta wax lagama sheegi karo gabadhu waa dhibtootay, ma fahamtay, way rafaaday.
May, gabadha ayadoo degan haddii nin fudud guursato, nin waa haddii guursato.
Marka Macruuf telefonkiisa intee ka hela hadda Macruuf? Ninkaaga hore soo ogaadin maha.
Ogaadeen
Shabeelka madow maasaa caanahe kaas kii oo miya oo Kismaayo ka keeni jirtay?
Haa. Kaasaa i furan aan kala tagin gabadha. Maxaa la qabiil
Soo maahayn?
Haa.
Hadda xaguu jooga kaas?
Ninkaas xumeeyey keenay wuxuu Ani nin waayeel oo weyn oo oday ma rabo, ani nin ficiyga rabo, mo nin odintay geena waa aniga.
Talatiineed.
Sheekada say u socot u socot, ugu dambeyn inuu i fure waa lii soo cadeeyey. Aniga waa la i furan, haddaa i furta, haddaa i furan iyo cadeey bis. Wuxuu yidhi Felis miya abaa intaa ka badan? Aniga waa waashe kiini, adiga waa i waashe, maskaxda liiga degay, familiga iyo macalakiin iyo macala saddexdiina u dhexeeya waa waashe. Hadda adisay jeceshahay Faisal, haddaa in nacda i rabin, waan ku jeclahay. Haddaa i rabin oo in nacda abow, ani ilaa hadda naceebku ma qayb jecelka sare kuu guursa ilaa hadda uu ihaya. Ayaan maxaa la dhihi jiray abow, haddaa i jecleen waxaan dhahay runtii sheeg abaa, ani waan ku jecel, laakiin familiga iyo kiin waxaa liigu xir inaan ku furo. Ani Maraykanaan rabaa, wiil dhalinyaro ahay, Soomaaliya waa kor faaday, nin wax igu sii mala, nin wax igu tara malahan. Ee waa aragtay rafaadka israacaan ku jiro abaaye, waan baxaa, cunugaas caloosha igu wadin haddaa dhasho wallahi inaan kugu dayaceynu dhahay, biil waa kugu siinaya, haddana akoonkayga hayso ilaa ani aan meel ka gaaro. Taliyaha waa kaala hadla, askariga ee taliyaha waan kaala hadla, waxaan leeyahay gabadhan ayaa laga goosanay. Naciimo ninkeeda taliya ahaa, waxaa ligama goosan, nin fiican waa ninkaas, ligama goosanay ilaa aan ka dhalo waan qaadanaya biilkayga. Faysal Cabdiqeen ugu dambeyn wuu i furay. Nairobi aa la geeyey Faysal, gurigaa loo kireeyey, kiin aroos bay dhigteen. Arooska waxaa bixiyay asaga walaalkiisa, lacagta kiin may bixinin, inay kiin bixisa lii sheegay, laakiin in asaga bixiyaa maqlay. Qarsanay sababtoo ah familkiisa iga soo horjeestay, cadow ay igu noqdeen, waxay inaan qarsado ayaan go'aan ku gaaray, ma fahamtay? Marka Naciimo waa naagta reerkeeda dumisay, waa naagta. Marka
Hadda ma la qaada Faysal? Marka ma la Dhoofin.
Mala dhoofin. Faisal lama dhoofin. Sheekada waa ku wadaa.
Ma la dhoofin.
Faisal Nairobi aa la geeyey, nambaradu iga xirtay. Kiin TikTok Faisal iyo wax dhan waa lagu waa iyada kumaajigareystay. Waxa aan soo qor way arkay. Markaan Faisal erey uu isoo qor amaana qor way arkaysa. Faisal wuxuu yidhi, walaal, ani saasaan ku jiraa xaalad adag. Kiin ninka waxay tiri, Falis hadaa la hadashid ani kuma qaaday. Hadduu hal erey isoo qor Kiin waxay dhehaysaa, Falis hadash ani kuma qaaday. Hadduu ani ila hadlo dadka waxay leedahay wiilkiin saas waa soo waca naagta iskaga har, naagta cunugta ay ku dhashana waa lagu haynaa, hadday soo turto waa lagu haynaa, hadday haystan waa lagu biiliyaa, meesha ka leex ay leeyihiin. Ugu dambeyn Faisal war iyo dhammaan Nairobi aa la geeyey. Kiin waxay tiri, waan ku qaadaya, waan baxayaa, ma fahant? Kiin waxay tagtay Mareykanka ku laabatay. Xagga markaas Kiin Faisal wejiga u bedelatay. Markii adi isbuuc ay wejiga u bedelatay, ninkan wuu ila soo hadlay. Falisay, aniga baaya wax walba aan kugu samey karaa noqo Kiin darteed inaan kuu furin waa la wada ogyahay, inay masiirto waa la ogyahay, wax kasta oo aan darteed kugu dhac ka raali noqo, familigeena ka raali noqo. Wuxuu yidhi, abaaya inaan isku noqsanaa rabaa, xiriirkeena aan dhisano. Kiinna waa i xumaysay, xaqaaga aan iga soo baxay. Marka intuu ergaas ii soo sheegin, meel kasta waxaa laga dhahay Kiin waa TikTok aan idinka daawanaya wixii dhacay. Anoo TikTok wixii aan arkin weli aa liisoo wacay. Ninkii naagta way ceerisayo, xaafadoodan kasoo dhex maqlay maanta gabdhihii intoo jooga. Ninkii naagta way ceerisay, ma qaadi rabto, ay xaqaada kasoo baxay. Abaay, ana xaamilo ahay, waa xanuunsanahay, xitaa dhiikar ay soo boodi gaar. Wallahi dhibaatada igu dhacday ilaah dariskayga waa wada ogyihiin. Marka anoo sidii iskaga murugsan oo Faisal jaceylkiisa oo anadan xaamilo ah, sii masirsan, sii rafaad, sii xanuunsan, laakiin ninka way ceerisay, ma qaadi rabto, wixii dhan meesha loo baxa liidhahay. Saas miya? Haa, bis haye aan iska dhahay, war la liisoo sheegay maalin kasta. Markii dambe live aan imaaday, waxaan arkaa Kiin iyo Faisal oo isla saaran oo ay bahdilayso, ay caynayso, ay uu adi aad leedahay gabadha xaamilada ku habaartay, asagana uu leeyahay gabadha xaamilada weli maysan ilaa hadda uuray leedahay, baan daawanaya ilaa hadda uuray leedahay, weli ma maxaa la dhihi jiray, may dhalin uu leeyahay. Wixii oo dhan waan daawanaya aniga. War iyo dhammaantiis furiinka Faisal asaga kama imaanin. Kiin inkastoo ka dambeysay ay dhahday naagta fur furaysan ku qaada Naciimo Cabdiqari walaalaheeda ani ka dambeeyeen inaan lii furo, ma fahantay? Wiilkooda walaalkooda xitaa Qaasim Cabdiqayr Allah, wallahi maalintii guur alaabta aan soo ranay, aan soo guuray, xaamil ahaay, wallahi been kama sheegay, wuu igu ooyey, wallahi Qaasim wuu igu ooyey. Wuxuu dhahay, abaaye, hadda anaga Felisey ma naga tagtay? Haa abaaye, aan iscafino. Qaasim wuxuu yidhi, ana aad weligan isma dagaal dhibna isma gaarsin. Abaaye, maadaama naga tagaysa iscafino. Wax ay sameynaysa ka xuntahay, haddaan nin igu dartana meel aan dagayo, nin lacag la aan helayo oo adi meel ay dejinaysay ka xuntahay, waa cadowgeyga inaad soo qabato dhan ma aheen. Faisalna daarta soo qaban kartaa, Kiinna way hadli kartaa. Aniga waxba oo jir waan ka hadlay. Kiin Faisal inay qaado iyan kale aniga qalbigeeda ma ogi, laakiin aad ay u ciyaartay. Waxay tiri, niyahow, codada liisoo diray ee dhahays, niyahow, adoo maanta gabar xaamilo kuu tahay oo ku guursatay oo ii bahdishay oo furta darteeda gabadh ee xanuunsan isbitaal ay jiifto, waxay dhahday, aniga kuma qaaday, berrina meel cidlaa iga tagaysaa. Kiinna waxaa laga dabageeyay in lagu dangaarayo familka ay leeyihiin, Kiin ha ku qaado naagtan xun wasaqada ah, ha ku qaado Nairobi, Maraykan ha ku geysto, markay Maraykanka kina furo.
Bes, okay, muudgal marka, muudgal marka, muudgal waxa waa dheeraan.
Midaada kale Midaada kale aaba hal xabaa kaa iloowe.
Waaya Kiin hayo inaa ka jawaabto maarta mise Naciima u
Hal xabaa kaa iloowe.
Aniga waxyar inaan ku darsadaan rabaa, fahamta.
Naciimo Aamus kiina hamar abaaye, hamar aamus. Naciimo gurigood weydi aabaheed oo dhintay.
Naagta ninkaa dul qaada wey, soo ma? Markaa sax maya?
Maxaa tiri, Daahir?
Naagta ninka kaa dul qaada wey, soo ma?
Sax.
Waa sax, soo ma? Naagta ka masirta wey, soo ma?
Maya, aniga kama masiirinay, dhegeyso.
Waa ka masirta, run sheeg macnaha. Naagtii aad ayaantii guriga haysatay, anigu waa qofka labadiina isku keenay anigii haana ee soo ma xasuutaa?
No, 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 dee dhegeyso, kama masiirin. Kama masiirinay, dhegeyso.
Haye.
Nin yacni naag ma jirto maanta oo yacni raalli ugu noqonaysa ninkeeda inuu naag kala guursado, fahmaysaa?
Waaya.
Anyways, waxaan rabaa waa qaadaysaa daraadeeda life caana ii dhalay, ma fahanta?
Waaya.
Qaadistii waxay ka hadlaysana ma garan karo. Ani Faysal weligeen iqaad iyo kuma qaada iskuguma imaanin, fahanta?
Waaya.
Taasaan ka leeyahay. Walaahi wax kalaan dhahaa ma garan karo, ma fahanta?
Okay, dhegeyso, dhegeyso, qoqosol meesha ma joogto. Aniga adiga saaxiib baan ahayn, habeenka soo sheekaysta jirnay. Wiilkaaga waxaad ii sheegtay ninkii Switzerland jooga inuu dhalay oo aabbo u yahay. Sax ma been?
May, may, may.
Ninkii oo reexamar reexamarka ahaa oo cadday.
Baya, baya, baya.
Ya.
May, igama dhalinkaas.
Laakiin beenaa ii sheegaysa.
Maya, been kuuma sheegeynine, gabar waay wiil waay maba dhihinba, gabar waayaan dhahay waaga prankeena iska ahayd faat.
Ha, waay. Haye Naciima, ka soo bax muudka. Maxaa ku daraysaa, Naciima? Muudaa ku jirtaa, Naciima, muudaan ku geliyey marka hadalka ama sugaysa. Naciima, ka soo bax muudka. Sababta aad cunuga u biilo weysiin reerkiina maxay tahay? Cunug yar oo laydin dhalay, sababta aad u biilo weyseen maxay tahay? Ka soo bax muudka, Naciima, haddaa maqlayso.
Yiri cunuga markay igu dayaceen xitaa anoo xanuunsankiina lacag $100 ii soo dirtay aan inta isoo wacday iyadoo i wareysanaysa seebay xaaladaada caafimaadka waa fiican dhahay.
Laakiin waxaa fiican ani maanta dhan
Kaa qaldan boqol doolar lacag.
Gal muud. Lacagtaas waa lagugu sixraya, lacagtaas waa lagugu sixraya. Gal muud, gal muud, gal. Naciima, hadal.
Waa mahadsantahay walaalkay, horta waa mahadsan tahay Daahirow. Annaga waxaan lahay horta reer la yaqaano, reer Abdikheyraa nala dhahaa. Wiilka ay sheegaysa ku leedahay Qaasim waa ugaaska reerka. Waxaan ku hayan waa wax caddaan eh. Aniga waxay dhahday gabadha walaashay waxay ka xun tahay Naciimo horumarkey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan dhala Allaha iga qaado nolosheeda haddaan qof inuu aadan reerkiisa dumaaya aan duminahay haddaan ka shaqeey, intaan dhala Allaha iga qaado. Tan kaloo labaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii nin walaashay uu lugaha jijimo ugu xiraayo oo dahab ah haddaan ka xumahayna, Ilaahay aniga hoosteeda ha iga siiyo.
Waay. Waay.
Walaashay inay meel degto, anigu waxaan rabaa nolosha ugu qurux badan inaan galo on dego on meel dego. Walaashayna sidii oo kale aan horta la rabaa, laakiin beenta xaaraam waa qofka biniaadanka in laga sheego. Gabadhan Kiin la dhahay ilma adeeraan nahay. Kiin markay Faysal gabadhan markay isguursaday, Kiin way masiirtay. Waa tan hadda ay kaaga sheekeynaysa ee ku leedahay Kiin Haa, Filistin ka masiirtay.
Waxay ka maseertay gabadhaan ka maseertay Kiin. Ha, haddana waa Ingiriis kama maseernay dhis been bay sheegaysa Kiin basadkeynaysa.
Kiin Kiin waxay soo istaagtay ama aniga ama Felis.
Haye.
Xaqina sidiisaba sida oo kala horreeya loo kala qaadaa, wixii runtana waa la sheegaa. Waxaa la dhahay maadaama Kiin iyo Felis ay Kiin ay horreysay, Kiinna ay taagan tahay in aniga la i furo ama in Felis la furo ma ogi, wax kaloo soconaya ma jirta. Kiin ay taagan tahay gabadhan horta saasaa lagu furay ay ku kala tageen wiilkii. Hadday ku kala tageen
Naagti abaay waxaa tahay sixireed ii soo qorta abaay, sixireed taa waa lagu furaa naagti ii soo qorta.
Gal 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 muud muud gal caawa miyaa ka soo dhex galay hadal. Milyan gaarsii milyan gaarsii wuu istaagayahay baalkee.
Gabadh
Haye.
Marka gabadhan markii ay kala tageen, siday kuu sheegtay, nin sarkaala ana i qabo oo Jubbaland, aniga waxaan tuuladii Yoontoyan guddoomiye ka ahay. Walaashay wax alla wixii soo baxo anaa fadhigeeda ugu geynay oo qoray oo siinay. Boqol iyo kontonka Faysal uu ka tagay oo askariga uu ku qaadanayo uu ka tagana fartaa laga saaray simikaarka.
Haye.
Haddii aan micnaha annaga aan xunnahay ama qof aan qabno aan dayacayno ama aanan tixgelinaynin, kama warhayn lahayn. Soomaad fahmin? Sidii gabadha markii oo maxay ahayd oo ay biilkeedana ay ku qaadanaysay, anna wax alla wixii soo baxay ay iigu imaanaysay aan maxay ahayd u siinay. Waxaa dhacday Faysal inuu ayada markay Kiin xumaysay wuxuu damcay inuu ayada ku laabto. Ani walaashiis ka weynaan ahay, talada inta ugu badanna waan qaataa. Wuu isoo waco, wuxuu yidhi maadaama Kiin ay i xumaysay, Naciima, waxaan rabaa inaan Felis iskaga laabto. Waxaan ku yidhi haddii ay ku ogoshahay labadooda inaan mid furto ma ogi. Waxaan ku yidhi islama haan kartid, Kiin hadday soo laba kaclayne waxaa ila roon inaa maxay ahayd oo isheeg labadooda mid aad dirtid. Okay, waxay dhahday waayihuu dhahay. Gabdha ase walaalihiis e iyo waxaa isku dhaceen Filista. Filista markaa gabdhaha aniga ila dhasha waxay ku maagtay qabiil ayagoo maxay ahayd waa tii Biroola la qabtay, Biroola saan isaan gabdhihii oo dhahayan la qabtay. Waxay tiri Biroola maxaa idinka gala, Ogaadeen xunaa tihiine. Aniga marka gabdhaha Ogaadeen kuwaan wada dhalna abtigayaa dhalay, aniga dhalashadeeda Garjin waaye, hooyadayna naag Ogaadeen waaye oo maxay ahayd Maxamed Suwiiro reer Waasnuur ah. Waxay samaysay marka gabadhii way caysay wiilashii, gabdhihii ay caysay. Gabdhihii sheekada qabiilay isu bedeshay, coormali Ogaadeen isu bedeshay. Gabdhihii annagaa u tagno, waxaan ku ihi gabar dumaashidiin eh waxay doontaa dhahday faraha laga qaado. Faysalkii wuxuu damce inuu ayada dejiyo. Waxay tiri wiilkaygaa wecel waa la ii dhahay, Faysalow beenaa la iga sheegay. Hadda wax walbana caddeenan kuu hayaa, niman mas'uuliyiinan bartan kuu soo saaraa ee Daahiro. Waxay dhahday ii sheeg, waxay dhahday gabadhan markii la dhahay ay isku dagaalay Coormar iyo maxay ahayd Ogaadeen isku dagaalay, gabdhihii aniga u tagay xaaladda la dejiyey, uu cod Faysal u soo diray.
Wuxuu yidhi weelkayga wecel ma ahane, gabdhaha asal dhashuu Faysal garaafeena, wiilkayga cunugayga wecel ma ahee, ayagaa sharmuutooyin ahee, abbaay caadi iska dhig.
Waaya.
Codkii way qaaday, bare bulshay dhex dhigtay.
Waaya.
Faysal sheekaa ku laba qaraxda marka in annagii dhan aan qabsanno, gabdhihii ay caroodaan, wiilka walaalkeena inuu saasna dhaha mana qabataa, dib aan u maslaxayno. Faysal maalinkaasuu dhaar ka gaaray Falisuu yiri cod ani aan ku qariyay ayada aan ku dejinayo, sababtay buro bulsho ay u keenayso maxay tahay udhe Falisadii horta ku kala tageen. Daayirow, aniga walaashay haddaa caawinaysan ha caawinin horta kuma lihi, waa gabar walaashaa eh. Ilaahay subxaana watacaala.
Waaya, hadda maxaa u biili weyseen? Dhegeysa, hadda maxaa loo biili waaya cunuga?
Imaqal, cunuga hadda wixii loo biili waa Faysal wuu aroosanaa, kiina wuu ka baxay oo militarina wuu ka baxay, Felisna wuu ka baxay. Wuxuu yidhi labada naagbo inaan iska dhaafaan aan go'aan aan ku gaaray.
Maya, Cunuga laakiin idinkaa dhashay soo maa? Wiilkiini wey.
Maqal, aan kuu dhameeyahay, aan kuu sheegay, imaqal. Ayagoo labadaba oo maxay ahayd wiilka la biilaayo, guriga ee joogto oo guriga imaanayso, walaalnimo inaga dhexayso, guriga iska joogayso.
Ma waan keena Daahir Faysal aniga $30 mar, fiiri fiiri, $30 mar, $50 mar iyo $32 mar waa la keena.
Daayiro, Inaan iida hadda intay hadlayso waa dhegeysanaya.
Haye, soco.
Inaa is hadalna, inaa is dhegeysanaa sax ah. Gabadhaan muddo horta waxay joogtaa 5 bilood ee Nairobi iyo 4 bilood miyaa ma aqaan, wax saasay joogtaa. Sharci ma lahan, ma lahan basaboort ma lahan. Waxay tiri haddii waxaan ka baqaa, codka waan kuu hayaan kuu soo dira, waxaan ka baqaa haddii la i caawiyo, macruuf waan heshiine, in nala caawiyaan ku heshiine, waxaan ka baqaa inuu i dhaco. Waxaan ku idhi akoonna malihi, akoonka asagaa leh. Haddii oo la i caawiyo amuu i dhacaa. Waxaan ku idhi haddaabaad shaki ka qabto maad, waxaan ku idhi banaanka ka istaagtid. Ayagaa Daahir iyo wac meel waxa kuu soo dhigaan, meesha wax kuu soo dhigayaan banaanka inaa ka martidaa kulo. Markay ana ayada ila hadlayso codadkaa isdhaafsanay,